Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, kusoo dhawaada barnaamijkeenii. Waxaana ku bilaaban doonaa filimka Som Bahadur. Horta Som Bahadur, asxaabay, filimkan keligiis hadduu gedmi lahaa, filimkan keligiis haddii oo tiyaatarada la saari lahay oo Animal oosan la saari lahay, filimkan lacagtiisa intuu soo xarayo laba laab soo xaray lahaa. Ninkan maalin shaqo ayadoo ay tahay oo xisaabta laba xisaabta wuxuu joogaa oo labada crore iyo 3 crore ayuu soo xarayna maalinba maalinta ka dambeysa. Haddana waa maalin shaqo, waa working day. Marka filimkan Animal hadduusan la saarnaan lahayn, filimkan maalin ayadoo maalin shaqo ay tahay 10 crore ilaa tirada laba godlaha ayuu dhaafi lahaa, 15 ilaa iyo 14 crore uu keensan lahay maalin walba, maalin maalmaha xataa shaqada. Marka filimkan hadeertaan maalintiisa lixaad waxaa la rajeynaya ilaa estimateka hadda waxyaabaha soo baxayo iyo waxay yihiin, maalintiisa lixaad wuxuu la imaan doonaa 2 crore iyo 2.50 crore oo la imaanaa all language markii la isku dhahana, luqadoo dhan markii lagu daawada lacagtoo soo xareeyana waxay isku noqonaya lixdiisa maalmood 32 crore iyo sideed, 32.8 crore ay noqonaya. Marka filimkan waxa ila waxa ay tahay Animala soo duldega maahane. Filimkan sheekadiisa waa fiican tahay, afar xidig ilaa afar xidig iyo baraa la siinaa. Filimkan sheekadiisa kaale iska arag, waa kii guusha filimkiisa ugu horreeyay waa xidigahan la siiyaba, sheekadiisana ay fiicnaatay, laakiinse asagaa xilli xun doortay. Marka la yaab ma laha marka atoorayaasha qaar iyo shirkadaha qaar filimaanta sameeya marmar way ilduufaan oo meel qaldan waa ay ku dhacaan, farta way kaaga dhici, fartaa iga dhacda waayo oo kale. Marka waxba marka la yaab ma laha, laakiinse filimkan waxay u badan tahay lacagtiisa inuu soo celi doono 55-ta crore lagu qarash garay ilaa 50-ka crore inuu soo celi doono ayay u badan tahay. Filimkan inuu hit dhammaystiran noqonayo shaki kuma jiro. 2 isbuuca u dhima haddii labadiisa crore, saddexdiisa crore oo la yimaado maalmaha sabdiga iyo xaddana oo la imaado 10 crore ama 9 crore hadduu la yimaado 2 maalmood oo 10 crore oo ku keenaa, wuxuuba joogaaba 50 crore oo joogaaba, kaale iska aragga. Marka filimkan ninka odayga halkaas ayuu ka baxa. Marka halkaasoo maraa, marka maalintiisa lixaadna waxaa laga rajeynaa, waxaa laga hal crore laga helay. Maalintiisa lixaadna waxaa laga rajeynaa 3 crore ilaa iyo 2.50 crore laga rajeynaa. Marka waxaa kaloo jira filimka kale ee lamaanaha la ah Animal oo aanba laga tegi karin. Filimkan asaga laftirkiisa ama shaqaha hata ama yeesa ahaane, tirada soddonleyda waaba ka digi la'yahaba. Lixdii maalmoodba 30 crore hoos ma ugu dhicin. Ninkan waa tallaabsada walle. Filimkan kulley asoo af Soomaali waana soo gaari doonaahe. Filimkan waxa ku jiro wax yar ma aha uun kulley. Anigu filimkan aniga ma aanu u begin waxa ku jiro, waxa loogu xoomay filmaantii la sameey jiray kama awood badnee. Kulley wax loogu xooma wax lee ka jiro uun. Soomaalidu saasay dhahdaa, waan arki doonaa. Talaada iid baa kooyaasi oo hore u yiri Maxamed Qadar nin la yiraahdo. Marka kulley waan arki doonaa siday wax noqdaan, laakiin filimkan maalintiisa lixaadna waxaa laga rajeynayaa 34 crore inuu la yimaado all language. Afhindi keliyana 32 crore. Bal fiiri afhindigiyaa 30-ka digi la'aba, 34 crore maal day six, 34 crore laga rajeynaa all language. Afhindi keliyana 32 crore laga rajeynaa. Marka sidaasay wax marayaan. Ninkaa odagaana Ranbir Kapoorna filimkan waa gaday, Bobby Deolna waa gaday. Hadda waxa hadda ay wararka qaar trainingka suubinayo waxay sheegayaan Bobby Deol in qaybtiisa yartaa 20-ka daqiiqa la ballaariyo, filim dhammaystiran laga dhigo sheekadiisa oo laga sheekeeyo, ilaan maadaama filimkan qaybta koowaad oo ku dhinto waa laga sheekeynaa, filim dhammaystiran ayaa laga dhigaa oo sida ayaga ay sheegeen spin off oo dhammaystiran laga dhigaa. Marka waxyaabahaasa hadda Ranbir Kapoor iyo ninka odayga ahay ka cusub. Filimkii kale oo aan idin dhahay akhbaartiisa waa idiin soo ogaanana, asagana waa Extra oo Nithiin hogaamiyaha oo ka yahay tooraha level 2-ga Nithiin. Filimkiisa Extra saacadaha hadda lasoo dhaafaya baa laga qaaday daaha tigidkiisa. Asagana wuxuu haystaa beriyot oo bisha 7 ay tahay oo keliya haystaa, beri dambe oo baalkii Jimcaha tiyaatarada la saara. Marka nasiibkiisoo qabaa hal maalin tigid oo 48 saacadood oo keliya ayuu haystaa tigidkiisa. Micnaha wuxuu soo xareeyay waa idinla soo socodsiinaa kulley. Waxaa kaloo jiro Hi Nanna, asagana sidoo kale lamid waaye, asagana muddo hal maalina oo 48 saacadood aan dhehe oo asagana oo haystaa tigidkiisa. Labadan filimna kulley waxaan u malaynaa maalin oo aan ficneen inay saaran doonaan, maxaa yeelay Animal oo iska qaraabanaya Teluguga waxaaba laga keenayaa inta badan. Telugu hadda Kannada iyo Tamiilka Teluguga markii la dhaho, Telugu si fiican uu gadmaa, labadiisa crore iyo barka iyo halkiisa crore iyo barka ma jabna. Marka Extra iyo Nani kulley labadooda ahay Nana, labadooda midka kala wareegi lahay tiyaatarka ayagaa laga rabaa, waayo midkii sheekadiisa ee xumaataa daaqaduu ka baxaa, midkii sheekadiisa ee fiicnaatana wuxuu gadmaa 2 isbuuc oo keliya.
2 isbuuc oo keliya oo chance haystaa, maxaa yeele Salaar iyo Dunkiya wadada kusoo jira, siiba Salaar oo Teluguga baalkii hogaamiyaha Teluguga unbaa jidka kusoo jira. Marka ninka odaga Extra tigidkiisa maantay ayaa daaha laga qaaday, wuxuu la yimaadana waan arkaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.